Weliba adigii daawanaya aadan fahansanayn ama aanan ogeyn xogtiisa maanta inaan helno. Haddaba waxaan ku hormarayaa su-aalaha caadiga ah. Horta marka hore waa inaan isaga horta, maasha Allah, uu idiin sheega magaciisa. Kadib ayaan waxaan u gudbi doonaa su-aalaha. Kusoo dhawow, professor.
Magacaygu waa Mahdi. Ereyga professor mehi. Okay, macallin waa soo maray, laakiin professor ma noqon.
Masha Allah.
Waxaan ku faraxsanahay inaa halkan isku wareysanayna maanta.
Si fiican.
Aan u faa'iideyno walaalaheena intay ogeyn iyo taariikhda Soomaalida. Waxaan ka hadlano waa taariikhda Soomaalida. Taariikhda Soomaalida waa taariikh aad u dheer oo aad u fara badan oo taariikh wax badan ku duugan yihiina oo aan lagu soo koobi karin hal fadhi iyo meel iyo daqiiqadaha, laakiin aan Aan rajaynayna inaan u wadno dadka walaalaha ah oo ay nala wadaagaan.
Si fiican. Aan is joogno. Si fiican.
Iyagana waxaan ka rajaynaynaa inay dadka sii baahiyaan oo ay gaarsiiyaan walaalaha kale aan fursad u helin inay nala daawadaan.
Okay. Su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxay tahay, oo runtii ay dadka asxaabta tahay gudahooda ka guuxayso, maxaa kugu dhaliyey in aad isku xilqaanto inaad walaalaha u faa'iideyso waxyaalo badan oo naga maqan iyo soomaalinimadeena? Maxaa kugu dhaliyey?
Horta Soomaalidu, alxamdulilah, Soomaali waan nahay. Laakiin waxaa isku naga maqan isku kalsooni. Soomaalidu waa qoomiyadda kala hatay ee aan isku kalsoonin. Sidaa darteed waa dad taariikh dheer leh haddana aan ogeyn.
Aan ogeyn.
Taariikhdoodana ku saleeya waqti yar oo gaaban. Sidaa markaan arkay, midda kale maxaa igu dhaliyey waxay noqonaysaa waxa inaan ka sheekeeyo yaraantaydii iyo waxyaabihi aan soo maray. Afka Soomaaliga igu dhaliyey horta.
Si fiican.
Af Soomaaliga yaraantaydii waan jeclaa, af aan jeclaa, afkaygii hooyo ahaa. Laakiin ereyada qaar ayaa igeeyey Masar.
Si fiican.
Macnaha markii aan yaraa aan bartay, maxaa la jihooyinka, afarta jiho, waxaa i baray qof aan magaalo weligii arkin, qof baadiye oo miyi ka yimid, miyi jooga.
Si fiican.
Waayo anigaa miyi joogay. Marka maalin bay ahayd subax, roob baa da'ay. Waxaan soconay dariiq, ani iyo oday adeer ee ahaa, nin adeer ee ahaa oo Allah u naxariistay, Aadi Xasan la oran jiray, iyo qof kale nala socday. Qofkii kale ma xasuusto wejigiisii, laakiin adeerkii Aadi si fiican ma xasuustaa. Waan soo soconay, waan yaraa, Aadan baa adeerkii gacanta haya. Marka roob baa da'ay, markaa qaaday, laakiin biyihii waa qulqulaya weli. Markaas wuxuu yidhi, waxay isku qabsadeen jihooyinkii. Marka waxay xaggan baa dula buu yidhaha. Adeerka adeer markii may dul maa, xaggan waa dacal, oo dacalkaan socnaa hadda. Markaasuu kuwa biyuhu xagga ka soo socda. Markaasuu dee biyuhu dhinacii taagan bay ka soo socdaan. Dee biyuhu meesha dusha ka soo socdaan buu yidhi, iyuu dhahay.
Biyaha dusha, sax.
Yaa yidhi adeer wuxuu yidhi biyaha laga hadlaya kuwan maaha, waa biyaha weyn.
Sax, si fiican.
Markaasaa waxaa waan dhegeysanaya anu, laakiin ima kala baxsana weli waxan.
Waxay yihiin.
Ila waan arkay inaa jihooyinka laga hadlay oo jihooyinka lagu saleynayo biyo, laakiin bari iyo galbeed si fiican baan u aqaanaa. Waxa iga qaldan waa dul iyo dacal. Dul iyo dacal meel aan geeyo wada lahay. Markaa dushii gartay, dacalka maskaxdeedu waxay siisay markiiba inay tahay hoos. Okay, waqtigii wuu is dhaafay. Maalinta waan soo maqlay wixii waan soo bartay, laakiin waxbaa qaldan weli. Wixii qaldanaa aabbaa ka saxay. Aabba yidhi, aabbo, dul xagee? Dul wuxuu dhahay waa south.
Waa south, sax.
Dacalna waa north.
Waa north.
Iskoolkaa tegayaa. Marka muddo kadib waxaa arkaysaa globekii adduunka. Dul meeshii lalahaa, meeshii dacal lalahaa way sareysaa globeka, waa hoos dul. Dul meeshii lalahaana way hoosaa, waa sud. South wuxuu noqday dul. Waxaa yidhi sheekada meel bay ka qaldan tahay. Halkaa baan ku joojiyey.
Meeshaad ku raadisay.
Meeshaasaan ku joojiyey. Beri dambe oo aan weynaaday ayaa oday abtigay la kulmay, wax ku dhinay oo waxaan fahamsiiyey iskuulkeedu beri. Waxaa laga hadlay weli adeer abtiyo, waxaa laga hadlay waa north iyo south, dul iyo dacal. Waxayna tahay waxaa laga hadlaya waa webi.
Webi.
Webiguna dadka isma yaqaanaan, waa webiga Niilka wada.
Niilka, webila Niila, Niil baa maqli jiray.
Nayle.
Ha, Nile maqli jiray.
Webigaas weeyaan jihada waxaa loo qaadanaya, oo wuxuu ka yimaadaa dul oo khariidada south ah, wuxuuna ku dhamaadaa dacal. Dacalna waa dhammaad.
Dhamaadkiisa.
Markaas ani maxaa markay babaray Dacal waxay haystay hoos, laakiin dacal waxaa noqotay dhammaad, waa an.
Hoos, si fiican.
Wow, halkaasaan ka bilaabay inaan ka daba tago dadkan maxaa keenay inaad sida loo jihadii sida loo isticmaalo webiga Niilka lagu dadkan dabcan halkaa bay ka yimaadeen dee.
Sax. Okay, waad ku mahadsan tahay su-aasha, maasha Allah, aad baan kaaga mahadcelinaa. Hadda waxaan guda gelaynaa su-aalihii oon dhexdeena kasoo gudaheena kasoo guuxayay inaan ku weydiino, maasha Allah, weliba anigoo matalaya asxaabta channelkaaga ku xiran. Su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya, mas-uul, waxay tahay: maxaa kugu dhaliyay inay dad maxaa dhaliyay, maxaa kugu dhaliyay inay dadkani faraciinta ay Soomaali ahaayeen?
Marka laga hadlayo faraaciin inay Soomaali ahaayeen, wax badan baa dhalinaya inay dadkaasi Soomaali ahaayeen. Waxaa dhalinaya sidaan videodii hore kusoo sheegnay, afkii ay ku hadlayeen, magacdii ay ka tegeen, wixii ay u bixiyeen magacdii dadkii iyaga qur-aanka iyo meel kastaba lagu hayo ay u bixiyeen, wixii oo dhan baa magac Soomaaliya. Dhulkii waxay dhahdeen waa Masar, webigii waxay dhahdeen waa Nayle, haraanadii piramidkii waxay dhahdeen Haraan, Haraan, Nayle, Masar, intaba mayna Soomaali ahayn. Nayle markaad tidhahdid waa kii aan dhammaad lahayn, waa wixii aan joogsad lahayn, waa Nayle.
Nayle, sax.
Waa sida waa wax bilaabma oo aan dhammaad lahayn, waa biyo socda oo aan joogsanayn.
Go.
Masar waa dhulkii dadkii Masarka xidhnaa.
Dadka Masar.
Faraacinta haddaad aragtid sawiradooda, Masarkaa wada sitaan. Masar waa marada ay hablaheenu Soomaaliduna madaxa ku xidhaan, waana af Soomaali oo af kale oo Masar u yaqaana ma jiro.
Sax.
Haraanada waxaa la idhahdaa haraan iyay bixisadeen iyagu, waxayna u jeedeen waa meesha ay ku reebayeen taariikhda, waa xabaalihii qofka marka boqorku dhinto la dhigayay isaga iyo waxa uu haystaba. Sidaas iyo maanta ilaa maanta u jiraan taariikhdoodii.
Okay. Midda xigta ayaa waxay tahay in markay dadku faraciintu maxay caddeen ahaan u haysaa inay Soomaali ahayn dadkaasi?
Afkoodii.
Ha, afkooda.
Afkoogii baanu haynaa oo afkoogu oo af Soomaali ahaa gebigiisuba sidaan u dhignaa.
Okay, marka waxaa leedahay qoraalkan waa afkoodii. Oo
Qoraalkan waa sidii ayagu qorayeen oo shaqala ah oo bilaa shaqalayaal ah.
Okay, bal ada afar xabo, afar bal noo macnay, afarta ugu sareysa. Maxay ula jeedaan?
Afarta ugu sareysa.
Ha.
Tan waa erey ay kusoo koobeen ah oo ah ahaasho.
Ko.
Kan i bay u yaqaanaan, laakiin waa ya oo i xaraf la yidhahdo oo shaqala ma jiro, waa wada shibanayaal ayay ahayd fartooda. Marka tan iyaga iska samaystay, waa wax qaldan oo lagu daray, laakiin waa ya.
Waa ya ahaan bay u taagantahay macna ahaan. Okay, taa labada xaraf.
Tan Waa gacan.
Haye.
Gacanta waxaa la dhahaa af Soomaaliga ereyga gacan samayskiisu wax weeyaan, gacdu waxay ka jirtaa gaar.
Gaad, sax.
Canna waxay ka jirtaa can.
Sax.
Oo can markaad tidhahid waxay ka tahay marka dhar can markuu wax dhinacan yahay, wixii wax lamidana dhinaca kale yahay.
Uu yahay. Sax.
Iminka can haddaad tidhahid waa daan, cankiisi kale waa kan. Can haddaad tidhahid waa gacan, isla gacantii waxay ku taalaa dhinacii kale, waa laba can.
Okay, marka laba gacmood bay u taagantay macnaha.
Saas. Laba gacmood bay taagan tahay. Can waxay u taagan tahay gacan.
Okay.
Gacdu lagu daray canta waa gacantii wax lagu gaarayay, tan waa cankii wax lagu cunayay.
Okay, waad ku mahadsan tahay. Su-aasha xigtaan haddaan u gudubno, mas-uul. Maxay caddaanku u sheegtaan inay faraciintu ahaayeen Greek, tusaale ahaan Greek?
Greek waxay u sheegtaan, way sheegtaan, waa run, laakiin sababta u sheegtaan taarikh badan bay ku qarinayaan oo waxay baabiinayaan taariikhdii imaatinkooga. Laakiin qofku markuuna garanayn taariikhdii ma caddayn, ma odhan karo, okay, ma beenin karo wuxuu sheegay ninkan oo hadduu ku leeyahay Cleopatra waxay ahayd naag cad, waxaa ku beenisid ma haysid.
Kirist, sax.
Laakiin markaad afkoogii taqaanid, waxaa ogaa marka afkii faraacinta ku hadlaya taqaanid ee taqaanid magacii farac coon inuu erey af Soomaaliya yahay oo ka dhigan waa faracii kasoo farcamay odaygii Coon.
Oday coonka.
Odaygii Coon nin cad ma noqon karo ina Coon ko.
Haye.
Laba oo taa uu baabinaya waa taas oo magacii wuxuu kasoo koobay Faracoon, inuu firkiibu ka reebay.
Okay.
Faracoon si kale waa loo qoray, marka ma garan kartid inuu magacan ina Coon yahay iyo in kale.
Okay.
Laba, waxaan naqaanaa ninka cad markii uu yimiday Africa
Markii ugu horreeyay.
Ayuu yimid nin cad Africa. Ninkii hore caddaay Africa yimiday waxaa nin dagaal ku jira, Alexander the Grand baa lahaa. Alexander the Grand markuu yimiday Africa isagoo dagaal ku jiro, Persian la dagaalamaya, wuxuu ugu yimiday boqorad la oran jiray Cleopatra oo xakumaysay Masar.
Baahay, okay.
Marka taariikhda way baabiyeen wixii oo dhan, inay waxay isku dayeen inay baabiyaan, tirtiraan, ka dhigaan taariikhdii taarikh cad, ilbaxnimadii ay dhahdaan anagaa ilbaxa, dadkan Afrikaanka aan dowladda
Okay.
anagaa ilbixinay.
Okay, ku mahadsantahay. Intaa waan sii gaari doonaa insha Allah. Qaybta labaad baan ku qaadan doonaa faahfaahin aada u dheeraad ah. Waxaan u gudbaynaa su-aashii xigtay ee mas-uul. Dadka Soomaalidu waxay aaminsan yihiin inay Carab yihiin. Inta badan dadka Soomaalida waxaa ka dhadhacsan fikir ah in ay kasoo farcameen ama iyagoo nafsadooda ay yihiinba Carab. Marka taa maxaa ka oran karaysaa?
Carab iyo Soomaali horta way kala fog tahay. Inay Soomaalidu Carab noqoto aad bay uga fog tahay, maadaama kasoo hadlaynay taariikhdu inay Soomaalidu taariikh jirta tahay 40,000 oo sano ka hor, oo taariikhihii iyo iminka meesha Somaliland laga helay asaadiir lagaga tegay dhulkan 40,000 oo sano oo dhagaxii oo qoran yaallo, dadkii dhulkan lahaa iyo ahayn Soomaalidu. Waa kan Coona, ina Coona kii labaad na wuxuu leeyahay: anigu waxaan ka imiday dhulka Niilka Cas, waxaana ka dhashay Dadka la yidhaahdo Ani.
Ka dhashay.
Okay, dadka magacoodii waa kaa u sheegay. Dadka uu ka yimid waxaa la jira Ani.
Ani.
Isaguna inuu Soomaali ahaa waxaa caddaynaysa hadalkaa u sheegay.
Hadalkaa u sheegta caddaynayso.
Inuu Soomaali ahaa oo uu ahaa. Soomaalida magaceedu ma ahayn Soomaali. Ereyga magaca Soomaali waa magac dhawaan baxay, laakiin waa ka ku sheegay magacii hore ee Soomaalidu lahayd waa Ani.
Ani, okay.
Carabta iyo Soomaalida, Carabtu iyaguna waxay, ma jecli inaan diinta ka hadlo, laakiin waxay bilaabeen markii dambe inay taariikh samaystaan.
Yaa samaysanaya markaa?
Dadkii Carabta ahaa inay samaystaan taariikh oo ay yidhahdaan: okay, dad ilbaxnimaan hadday jirta dee, laakiin ilbaxnimadoodu ama ma hayno anagu weli taariikh Carbeed oo ka horeysa diinta Nebi Maxamed ma jirto.
Carabta.
Waxaa ka tahay Carab ka hor diinta Islaamka maxay ku hadli jirtay? Af Soomaaliya. Afkoogan ay ku hadlaan ee Carabiguna waa lahjad ka baxday afka Soomaaliga. Maxaa ku caddaynaya? Waxaa ku caddaynaya ereyada isticmaalaan. Waxaa ku caddaynaya ereyadan soo videodii hore kusoo bandhignay oo ahaa matalan miisaan oo af Soomaali ah, ereygii wax lagu shaygii wax lagu miiseeyey oo hadda Turkishka miisaan.
Si fiican. Wataan ka Si fiican.
Waa wax lagu miiso. Waa kii shaygii wax lagu miiseeyey.
Sa.
Maxaa miisaan aanku waxay ka dhigaysaa magac sida bukaan, fulaan u fulay, bukaan waa kii bukay, miisaan waa kii wax lagu miisayey.
Okay, marka isla su-aashii baa su-aal daba taagan, mas-uul. Waa su-aashii baan weli gudaha ku jirnaa. Maanta maxaad noogu kala qeexi kartaa, maadaama hadda aan cashirkii weli gudaha ku jirno, su-aashii daba taagan tahay tan, Carabtu iyo Soomaaliga, Carabku iyo Soomaali maxaa udhexeeya? Maxaa differencega labadooda ay noqon karaysaa?
Carabtu dad aan necbay maa, waa dad aan jecelahay.
Si fiican.
Waa dad aan waalid u ahay.
Si fiican.
Waa dad aan abti u nahay.
Si fiican.
Waa caruurteedii. Carabtu Soomaalidu waxay u tahay abti. Dad laga fog maaha. Laakiin kama dhigno taasi Carab taariikh Soomaali ka fog bay leedahay. Carab waxay leedahay waa dad Soomaali dhashay. Soomaali Carabta waxaa iska dhalay Persian iyo Soomaali. Waxaa iska dhashay Hagar iyo Ibrahim. Hagar oo ahayd gabadh Soomaaliyeed oo Faraaciniyada oo Masriyada oo reer Masara oo madoobeyd oo Afrikaanad ahayd oo Soomaaliyeed ka ahayd Afrikaan, iyo Nebi Ibrahim oo Persian ahaa oo Persia ka yimid, kasoo baxsaday oo boqorkii Namrud kasoo cararay oo xagga ayaa Afrika usoo cararay, intuu dad soo kaxaystay, dadkii Ardilsham oo soo maray, dadkii uu soo islaamsaday iyo wixiisii la watay iyo ugu yimid ina Coon oo ka dagaalamaya, maxaa la Fircoon oo ka dagaalamaya Sinai dhulka dhado, oo la dagaalamaya dad ay Faraacinta u bixiyeen Kaynaaniyiin oo caddaanka maanta ahaa. Kuwa markuu la dagaalamay, isagoo dagaalka kula jira ayuu ninkan iyo kooxdiisu yimaadeen.
Ninkan dhul ma haysto.
Sax.
Dhul ma haysto. Marka wuxuu yidhi, niyow Fircoonow, jarjartii dheereedee boqor loo mariyay intuu soo maray buu yidhi. Markuu la kulmay buu yidhi, okay, maanta adigaan ku magan kuu nahay, si naga yeel, dhulna ma haysano, waana soo baxsaday. Fircoon waa nin siyaasi ah, waa nin boqora. Wuxuu rabay dadkin uu wata ninkan inuu ka faaidaysto. Wuxuu yidhi, niyow, dagaal baan ku jira, waa arkaysaa, dagaal geli dadka, wixii rag aad haysatid dagaal ii geli. Dadkii markuu dagaal geliyey labadii nin, sidii uu dhulka ku joogay Ibraahim. Markii uu Ibraahim sidii dhulka ku joogay, wuxuu boqorkiiba isbarteen ayuu yidhi, u dacwiyey, ayuu ku dacwooday, yidhi, niyahow, xaas baa qabaa aan waxbay dhalayn, intaasoo sanana waan isqabnaa, waxbana ma hayo. Sidaasuu Fircoon ugu dhisay Hagar oo naag Masreeda ah oo isaga walaashii ah amba dee dadkiisiiya, oo yidhi gabadhan guurso, iyadaan carruur ku dhalay.
Okay.
Intaa markaa isu keenay taariikhda Carab weli halkaa ma bilaabin. Carab waxa la ma jirto, inkastoo aaminsan dad badan inay faraacinta ku dhowda af Carabi ku hadlayn, af Carabi ma jiro marka.
Markaa ma jirinba.
Ma jiro Carabi, oo Carab waxaa dhali doonta Hagartan la bixiyey.
Okay.
Meesha taariikhda laga qaldayna waa halkaa ay dhahdaan Hagar waxay ahayd addoon, maadaama naag madow ahayd. Kama dhigno Fircoon baa caddaa. Marka waxaa loo jeedaa Hagar hadday addoon ahayd, Fircoon baa caddaa. Waa taariikh, waa sida la halay, waa meesha lagaa halaynaya adiga ee lagu soo gelinayo inay Carab dad jirta ahayd oo dadkaasi.
Waa dadku hadda sida qaar fikrad ay qabaan.
Laakiin af Soomaaligu waa afkii markaasi internationalka ahaa ee adduunka meesha aad tagto aad ka baqayn haddaad Soomaali tahay inaa lagu fahmi waayo, waayo waa afkii ilbaxnimadu ahaa.
Sax.
Nebi Ibraahim markuu yimiday Africa uu u yimiday ina coonkan, wuxuu ku khasbanaa inuu kula hadlo afkiisa, waayo isagaa baahan. Fircoon uma baahno oo intuu usoo dhadhaco ma odhanayniyo, okay, afkaagaan kula hadlaya.
Waxaan keen. Sax.
Marka Nebi Ibraahim uu yaqaanay afka Soomaaliga. Afka Soomaaliguna waa af ay ambiyada adduunka soo martay oo dhan, Nebi Ibraahim kasoo bilow, Ciise, gebi ay kusoo wada hadleen.
Waxa soo wada maray taariikh.
Waa lasoo wada maray, xitaa Maxamed uu kusoo hadlay af Soomaaliga, waa kan afkii Carabigu lahjada af Soomaaliga ka mid ah.
Sax.
Marka yaa odhan kartaa nebiyaa odhan kartaa kuma soo hadlin af Carabi, af Soomaali? Nebi Yuusuf waa ogeyd, aabihii baa berayey fartan oo berayey.
Qoristeeda. Sax.
Nebi Yuusuf markuu yimiday Masar uu ku hadlayay afka Soomaaliga, uu yaqaanay, dadkiina uu dhex galay, markiiba isagoo hadlay uu dhex galay dadka.
Sax, laakiin mas'uul, dad badan baa aaminsan oo ay asxaabta qaarkood xitaa kusoo weydiin doonaan oo ah haddii ma taqaannaa dad baa waxay kuleeyihiin markuu Ibraahim u tegayey Fircoon uu gabadha raacinayay, dabcan gabadhaasi waxay ahayd gabar caddaan ah, dad baa aaminsan. Qaarna waxay aaminsan yihiin asxaabta ay daawanaysaa inay gabadhu ay madow ahayd oo madow ahaan uu Ibraahim u raacay. Marka teebaa maanta ama aan raaci karaynaa oo is leenahay waa saxsan tahay? Waa tee saxda ah?
Horta sheekada Carabta iyo Soomaalidu faraqoogu intaas ahaa.
Si fiican.
Tan Hagar, Hagar way caddayd iyo way madoobeed, mid la isku haysan kara maaha.
Isla su'aashaan daba taagan. Si fiican.
Hagar way madoobeed, waa gabadh Soomaaliyeed ahayd. Dadka midabka dadka Soomaalida, midabka dadka Soomaalida maaha caddaan, waa dadka Soomaalidu waa dad Afrikaan oo madow. Hagarna dadkaasay ka mid ahayd, gabadh madow bayna ahayd. Carabna way sheegataa inay hooyadood madoobeed, way yaqaanaan inay Hagar madoobeed, laakiin waxay ku tilmaamaan addoon.
Addoon inay ahayd.
Inay addoon ahayd, Fircoon addoonsanayey, maadaama Fircoon ka dhigay nin cad oo uu siiyey Nebi Ibraahim, sababtaa Nebi Ibraahim oo caddaa, Persian buu ahaa, si ay ugu shaqayso.
Okay. Si fiican.
Laakiin si ay ugu shaqayso muu siin, Fircoonna ma caddayn. Ninkan uu tooga sheegtay, una tooga bixiyey, gabadhana uu u dhisay. Kadibna gabadhii waxay dhashay waxa Carab maanta jooga, Carabta asalka ah, dadkii ay ka dhalatay wey. Carabta asalka ah waa dadkii ay dhashay wey.
Masha Allah. Okay. Koley asxaabay, waa mahadsan tahay mas'uul. Intaan koley casharada labaad iyo saddexaad aan kala socon doono, asxaabay, waxaan idin leeyahay waa mahadsan tahay waqtigaana gelisay aad nala qaadatay inta waqti ah.
Haddii la yidhahdo
Mas'uul, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Maxaad asxaabtaada u reebi lahayd?
asxaabteeda waxaan diri lahaa runtu raadiya, ka daba tega taariikhda, baara runtana ogaada. Qof kasta uu ogaan karaa runta. Barnaamijkeena waxaan iga codsanaynaa inaad sheergaraysiin, gaarsiisiin walaalihiina kale
Si ay uga faa'iidaan.
si ay uga faa'iidaysan.
Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam barakaatu. Maasha Allah, maasha Allah, maasha.